Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام على rasuuli allahi وآlihi wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Qala alimaam raximah allahu tacala: akhbarana Kathiir bn Cubayd alximsi qala xadaثna Muxamed ibn Xarb alkhawlani can الZubaydiyi Muxamed ibn alwaliid alyamaami can الZuhriy Muxamed can Cubayd illahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud ana Cabdallahi bni Cutbata kataba ilaa Cumar ibni Cabdillahi bni Alarqam azuhriyi ayuu u fariin diray. Xadiidka waynu soo maray. Cabdullahi bn Cubaydillahi bni Cabdillaahi baa wuxuu sheegay in Cabdullaahi bni Cutbat bni Mascuud Alhudali uu u fariin kitaab waraaq u diray Cumar ibn Cabdillaahi ibn Arqam Azuhri. Muxuuna ku yidhi oo ka codsanaya Cumar baa wax laga codsanayaa? An adkhil ugal buu ku yidhi, an adkhul ugal calaa Subaycata binti Alxaaris Alaslamiya, gabadha ugal, radia allahu tacaala canha, fasalhaa, waxaad gabadha weydiisaa cama aftaaha rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu u fatooday fii xamliha, uurkeedii uu oga fatooday markii ninkeedii ka dhintay. Qaala wuxuu yidhi raawigii: fadakhala calayha Cumaru, Cumar baa u galay ibnu Cabdillaahi calaa Subaycu u galay wey. Fasa'alaha, wuu weydiiyey qadiyadii loo diray. Fa akhbaratu, waxay u sheegtay annaha kaanat taxta Sacad bni Khawla, Sacad bni Khawla inuu qabi jiray bay sheegtay. Wa kaana Sacadna wuxuu aha min asxaabi rasuuli illahi miman shahida Badran, asxaabtii Nebi Maxamed ee Beder ka qayb galay buuna ahaa. Fatuwafiya canha, waxaa laga oofsaday Subayca uu ka dhintay ninkeedii fii xajati alwadaaci, xajkii sagootiska. Fawaladad, way dhashay, qabla an yamdiya laha 4 ashhurin wa cashrun wa cashrana. Bacdu nusakh baa qoray, labada macnoba waa un la tawjiihiya, labada icraabba. Way dhashay marka intaysan dhammaanin 4 bilood iyo 10 habeen bay markaasi dhashay, min wafaati zawjiha, ninkeeda dhimashiisa laga soo bilaabo. Yani inaga soo maray 20 habeen kadib ama 15 beri kadib bayba dhashay. Falamaa tacallad, markay ka daahir noqotay min nifaasiha, dhigdhalmeedkeedii umusheedii, dakhala calayha Abusanaabil baa u soo galay, Ibnu Backak Alcabdari, waynu soo maray. Rajulun weeyo min Bani Cabdidaar, reer Bani Cabdidaar oo Qurashi ah. Fara'aaha, gabadhii buu arkay Abusanaabil mutajamilatan, iyadoo isqurxisay. Faqaala, wuxuu ku yihi: lacallaki, waxaa laga yaabaa, turiidiina, inaad doonaysan nikaaxa, guur, qabla an tamura calayki, intaysan ku marin 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen intaadan dhammaysanin baa laga yaabaa inaad guursato, soo ma aha saad u eg tahay, u muuqato? Qaala, waxay tidhi: falamaa samictu dalika, markaan maqlay arrinkaas, min Abisanaabil aan ka maqlay, ji'tu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan u tegay. Faxadastuhu, waxaan u sheegay xadiidii ay qisatii, qisadaydii iyo xaaladaydan oga warramay, in anoo xaamila a ninkayga geeriyooday, kadibna 2 wiig kadib ama 3 usbuuc gudahoodba aan ku umulay, ciddadeedii inay dhammaato aan moodahayay, kadibna waa Abusanaabil sidaa igu yidhi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waali wasalam, wuxuu uhi: qad xalalti, waad xalaalowday, xiina waqtigii wadacti xamlaki, xilligaad dhashay eed uurkaada dhigtay baad xalaalowday. Warka Abusanaabilna ka bax. Riwaayada Axmedna waa kii nabigu ku adkeeyey, yidhiba: kadaba Abusanaabil, Abusanaabil waa gafay ama been buu sheegay. Ayib, uusan u qastin. أخبرنا محمد بن عبد الأعلى الصنعاني قال حدثنا خالد بن حارث الهجيمي قال حدثنا ابن عون، عبد الله بن عون، can Muxamed bni Siriin qaala Muxamed wuxuu uhi: kuntu jaalisan, mid fadhiyaan ahaa, fii naasin, dad gudahood baan fadhiyay, bilkuufa, Kuufa meesha la yidhaahdo, fii majlisin lilansaarin cadiimin, fii majlisin fadhi baan fadhiyo oo lilansaar u ahaaday, cadiimin weyn. Riwaayo kala cadaysay majliskaasi waxaa iska laha, waa majliska cilmiga uu ku yeedhin jiray Cabdiraxmaan Abi Leyla. Cabdiraxmaan Abi Leyla Alansaari ayaa majliska lahaa, oo marka dad badan oo ansaareed oo waagi dambe ka wadan dhigtoo deganaa Kuufa iyo Basre iyo ayaa la joogay. Wuxuu riwaayo ku yidhi Ibnu Siriin: wa kaana cinda asxaabihi kalamiir. Cabdiraxmaan Abi Leyla asxaabtiisii ardadiisu markuu la joogo sidii nin amiir ah bay ula dhaqmi jireen. Fiihim, raggaas waxaa ku jiray Cabdiraxmaan Abi Leyla Alansaari, bal hum amiiruhum buu ahaa ama sheekhuhum buu ahaa, majliska ninka fadhiya sheekha ka u ahaa. Fadakaruu, waxay ka sheekaysteen ansaartii meesha fadhiday, sha'na Subaycata, gabadhii Subaycada xaalkeedii bay isweydiiyeen. Fadakartu, waxaan sheegay, can Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin fii macnaa qowli bni Cawnin xataa tadaca, xataa tadaca. Yani aniga fii basa ii qoran, bacdu nusna wow bay ku darahayaan, wow bay ku darahayaan, oo wa fii macnaa qowli bni Cawnin xataa tadaca, sidaasay marka qorayaan. Fadakartudaas marka waxaa wataa fadakartu can Cabdillaahi bni Cawn, Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuudin Sida intaa hore waxaa wata Ibnu Siiriin. Hadda xadiidka Cabdillahi bni Cutbat bni Mascuud buu sheegay, laakiin wa fii macnaa qawl ibni Cawnin xataa tadaca waxaa iska leh Khaalid ibni Xaaris Alhujaymi baa iska leh. Wa fii macnaa qowl ibni Cawn, ay fii riwaayat ibni Cawn, waxaa ku jira xataa tadaca, ayib, ilaa ay dhasho, yacni gabadha xaamilada ah xidadeedu waxay ku go'aysaa waa ilaa ay dhasho, yani ikhtisaar ba xadiidka ku jira. Intan dambe wa fii macnaa qowl ibni Cawn wa fii riwaayati ibni Cawn weeye xataa tadaca. Intaa dambe waxaa wata Khaalid ibn Xaaris Alhujaymi. Hadalka hore fadakartu can Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuudna waxaa wata Ibnu Siriin. Idan xadiidkii baan sheegay weeye, xadiidkii Subayc Alaslamiya inay iyadoo xaamilo ah ninkeedu ka dhintay, kadibna markay ay dhashayba ciddada ay go'day baan sheegay buuri, goobta ka sheegay. Qaala ibn Abi Leyla wuxuu yihi, Cabdiraxman ibn Leyla wuxuu yihi, laakina cammahu, adeerkii Cabdullaahi ibni Cutbata ibni Mascuud, soo saas mad kamaada warinin? Haa, adeerkii oo Cabdullahi ibn Mascuud ah, ilan Cutba ibn Mascuud iyo Cabdullahi baa walaale ah, Cabdullaahiga marka yar adeer baa loo yahay. Laakina camahu, adeerkii, laa yaquulu, ma qaba buuhi, mila dalika, kaasoo kale ma yidhaahdo. Marka wuxuu tilmaamahayaa takdiib mudamana ama mubatan a weeye libni Siriin. Ibni Siriinow, xadiidka aad ka warinayso Cabdullaahi bni Cutbat bni Mascuud ee ku saabsan qisada Subayca bint Alxaaris Alaslamiya ee sheegaya haweeney xaamila haddii laga dhintay ciddadeedu inay ku go'ayso dhalmada, adeerkii Cabdullahi Mascuud baa wuxuu qabay inay tirsanayso xaamiladu aqsa alajalayni wa abcad alajalayn. Wiilkuna adeerkiibu inta badan ku madhab yahay weeye. Mar haddii adeerkii sidaa ay ka sugan tahay, wiilka adeerka loo yahay ee Cabdullaahi ibni Cutbata ibni Mascuud sidaa aad ka warisana waa khata. Marka Ibnu Sirin baa loo sarbeebay inuu wahmiyey ama khaldamay ama uusan wax runa sheegayninba. Ibnu Sirin marka dareenkaas waa uu fahmay, nin wax loo qarin kara ma aha. Qaala wuxuu yidhi, farafactu sawtii, codkaygii baan kor u qaaday, wa qultu, waxaana idhi, innii la jarii'un, mid diran baaban ahay anugu, an akdiba, inaan ku been abuurta buu ihi, calaa Cabdillaahi bni Cutbata wahuwa fii naaxiyati alkuufa. Cabdullahi bni Cutba Mascuud uuba nool yahay, Kuufada hadda aynu joogna daraf buuba ka degan yahay, haddaan nin joogo oo taaganba oo beledkiisii jooga aan ku been abuurto, anaaba dhiiran buui. Ninka xataa beenta yaqaana nin mootan ama maqan buu yuu markhaati gashadaaba le beenaale, nin mootan iyo nin maqan. Nin noolo xaya haddana beledka kula jooga miyaaba wax lagu sheegi karaa? Inii la jarii'un an akdiba calaa Cabdillaahi bni Cutbata wahuwa fii naaxiyati alkuufa. Riwaya xadiiska uu leeyahay oo Bukhaari riwaayadiisi, fastaxya, markuu intaa Ibnu Siiriin yidhi, odaygii Cabdiraxman bn Leyla wuu xishooday. Fastaxyaa wa qaala walaakina camahu Cabdallaahi bni Mascuudin lam yaqul inaha tanqadii ciddatuha biwadci xamliha, sidaasuu yidhi. Adeerkii xataa riwaayada loo tiriyey kama sugna sida sawaabka. Cabdullahi Mascuud wuxuu qabay in haweeney xaamila haddii la furo iyo haddii laga dhintaba ciddadu ay ku go'ayso biwadci alxamli buu qabay, kamana sugna marka sidaa Ibnu Abi Leyla xataa u tiriyay baan ka sugnay. Qaala Ibnu Siiriin wuxuu yihi, falaqiitu Maalikan. Riwaayo kale Ibnu Siiriin uu leeyahay, falam adri maa qowlu Mascuudin fi dalika fasakadtu, falama qumtu laqiitu Aba Catiya. Markuu Ibn Abi Leyla xadiidkiiga sallimay, laakiin uu yidhi adeerkii Ibn Mascuud sidaa ma qabin, waxaan ku hadlan garan waay. Ibn Mascuud hadalkiisa malkaasa igu horreysay. Ibn Mascuud baa qaba waxay haweeneydu tirsanaysaa labada ciddo kolba tii dheer ee badan. Haddii iyadoo 2 bilood ninku ka dhintana xamligay tirsan, biwadci alxamli bay ciddada ku dhammaanaysa. Iyadoo bishii sagaalaad ama sideedaad haddii laga dhintana 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsan. Kolba labada madal, bilaha iyo xamliga, kolba kii dheer bay tirsanaysaa. Ibnu Mascuud inuu qabo maba ogeyn buuri. Falam adri maa qowlu Ibnu Mascuud, waan iska aamusay buuri. Markuu fadhiga dhammaaday ee lagu kala tegey ayaan raadiyey buuri Ibnu Mascuud raggii u xigay ee ardada u ahaan jiray baan raadshay buuri. Markaasaan la kulmay Aba Catiyata, waana Maalik ibnu Caamirkan hadda inoo qoran kunyadiisi Aba Catiyahaas. Qaala Ibnu Sirin wuxuu yidhi, falaqiitu Maalikan baan ibna Caamir Alkuufi, Aba Catiya baan la kulmay. Faqultu, waxaan ku idhi, kayfa kaana ibnu Mascuudin yaquulu fii shani Subaycata? Ibnu Mascuud muxuu ka odhan jiray arrinkii Subayca? Qaala wuxuu ihi Maalik, Maalik wuxuu ihi, qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi, atajcaluuna, ma yeelaysaan, calayha dusheeda altaqliida, adkayn miyaad yeelaysaan, calayha, cala alxaamili mutawafa canha zawjaha weeyaad, altaqliida adkayn miyaad ku yeelaysaan, adkayntuna waa abcad alajalayn. Walaa tajcalu laha u yeeli maysaan buri alruksata ay aqsar alajalayn, labada muddo midda u yaran ruqsuu ka cabiray, midda u dheerna taqliid buu ka cabiray. Wuxuu yihi marka, la unzilat suuratu nisaai alqusra la bacda atuula.
Xadiidku waa mukhtasar, riwaayadeen riwaayo kaloo dheer buu leeyahay. Riwaayada kale dheer waxaa ku timid markaan u tegay Abaa Catiya Maalik bni Caamir aan u tagay Alkuufi oon sawshi weydiiyey, yo wuxuu xadiidkii buu ii tabiyey buui. Xadiidkii Subayc Alaslamiy yuu dareeriyey oo wariyey bisanadihi, markaasuu sii daayey. Markaasaan idhi xadiidkaa Subaycanba waan wariyaay, laakiin waa layga daran yahay, Ibnu Mascuud muxuu hawshan ka qabay? Markaasuu qowlka Ibnu Mascuud u sheegay. Wuxuu yihi Cali baa looga sheegay, Ibnu Mascuud baa loo sheegay in Cali uu qabo ana almutawafa canha zawjuha tactadu biaakhiri alajalayn. Ibnu Mascuud marka wuxuu yihi waa khata, Calina waa ku khaldamay, wayna khaldan yihiin buui. Maxaa jira? Hadday haweenaydu ay laga dhinto iyadoo 2 bilood laga dhinto, muxuu ahaaya, iyadoo 2 bilood ah, maxay ciddo tirsanaysaa buui? Waxay dhaheen waxay tirsan biwadci alxamli, oo 8 bilood ama 7 bilood kale sii sugay. Wuxuu ihi ma haddaad ku dheeranaysaan, maxaad ugu dheeraysaan? Waayahay waaya. Wuxuu ihi hadday iyadoo 9 bilood laga dhinto ka warrama. Waxay dhaheen 4 bilood. Waa tanaaqudeen buui, waa tanaaqud. Haddada markay uurku badnaado uurka ciddo oga dhigteen, markuu uurku yaraadana uurka ciddo oga dhiga buui, laanna cilladu waa inay hadday cilla waaxida tahay laabudda an tantarida wa tancakis. Ayib, hadday gabadhu markay uurku yara aad ciddadeeda dhahdeen waa uurkan dheere dhowrkaa bilood bay ciddo tirsan, oo ciddatuhaa waa wadcu lxamli aad tidhaahdeen, markii Ilaahay u yareeya iyadoo 9 bilood sidkeed u dhammaaday ninku ka dhintana u gaabiya buhi, waxaad tidhahdaan he waxay ciddadeeda ku dhammaanaysaa biwadci alxamli, laakiin marna bilay u wareegi, marna xamle bay tirsan, waa tanaaqud buuri. Kadibna wuxuu yidhi atajcaluuna calayha takhliida ay abcad alajalayn. Takhliidku waa ku adkaynoo labada muddo kolba tii dheer baad kaga dhigteen buuri, gabadha culays baad saarteen. Walaa tajcaluuna laha ay calayha alruksata ay aqsar alajalayn, labada muddo ta u yar ma siinaysaan miyaa buuri, oo ta badan baad idinku had iyo goor ma un takhliid baad dhowranaysaan buuri. Hadday 4ta bilood iyo 10ka habeen badan yihiinna iyadaad ciddo oga dhigaysaan, hadduu uurku badan yahayna uurkaad ciddo oga dhigaysaan. Aduu gabadha waxaad la gaadaysaan buuri kolba sidii adag xaggee ku taallaa buuri. Ayib, markaasuu yihi fawallaahi laqad nazala fii riwaaya, lakiin anagu hadda waxay noo dhigan la unzilat, lawallaahi unzilat, waxaa la soo dejiyey suuratu nisaai alqusra, suuradda nisee gaaban, suuratu alaq buu ujeedaa, suuratu alaq buu ujeedaa, suuratu nisaai alqusra, ila axkaamu alaq baa laga axkaamu nisa baa lagaga hadlaa min bidaayatiha ila nihaayatiha. La bacda tuula, midda dheer gadaasheed baa la soo dejiyey buuri. Midda dheerna baqaru ujeedaa, suuratu lbaqara ayuu ujeedaa. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna minkum aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra, maadaama ay baqara ku timid taasuu u jeedaa annisaa atuula. Ayib, annisaa alqusrana wuxuu ujeedaa suuratu alaaq buu ujeedaa. Marka wuxuu rabaa Imaam Mascuud inuu ku yidhaahdo aayadda alaaq imaa naasikhatun wa imaa mukhasisatun, wa ulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahunna, ama aayadda baqaray khasisaysaa ama way nasakhaysaa buu rabaa imaamku inuu ku yidhaahdo. Wuxuu ku yidhi aayadda talaaq baa dambaysay, wuxuu leey imaa mukhasisatun wa imaa naasikhatun. Haddii marka hore loo jeeday cumuumkii loo jeeday haweeney walboo laga dhintay ama markaa xaamil ha noqoto ama galoof ha noqotee loo jeeday yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra, aayadda talaaq baa ka khaasan oo waxay ka hadashay haweenka uurka laha keliya. Ayib, marka waa min baabi takhsiis haddii sidaa la maro, waa sida jumhuurtu maraan. Haddii naskhi laga dhigana waxaa weeye waa la nasakhay weeye, oo haweenka xamliga leh gebi ahaanba ha la fura ama ha laga dhintee ama ha fasakhato ama ha khulcatee, waxaa weeye biwadci alxamli bay tirsanaysaa. Macnahaasi waa macno meesha ku jira, laakiin jumhuur alusuuliyiin walfuqahaa markay maraan labada aayadood min baabi alkhusuus walcumuum bay ka dhigaan, waana khata, waa min baabi taqyiidi walitlaaq. Aayadda hore cumuum kuma jiro. Waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra, cumuum kuma jiro fii xaqi alnisa. Dumarka ciddo tirsanhaya marka laga eego cumuum kuma jiro, itlaaq baa ku jira. Maxaa yeelay yadaruuna aswaajan baa la yidhi, aswaajan idan waa nakira he fii siyaaq alihbaat, nakira fii siyaaq alihbaat waa mutlaq, mutlaq wey. Cumuumku wuxuu kaga jira xagga ragga, ninka dhintaa ama nin weyn ha noqdo dhimanaya, ama nin yar ha noqdo, ama addoon ha noqdo, ama xor ha noqdo, ama halkaasuu kaga jiraa. Cumuumku fii xaqi rijaal buu ku jira. Ama fii xaqi nisa oo labada aayad wixii laisku ciddo tirsan haya waa min baabi alidlaaqi waltaqyiid, ee ma aha min baabi alcumuumi walkhusuus. Dad badan baa ku khaldama. Ayib.
Laakiin bacdi mujtahidiya azaydiya ayaa hawshaa baraarujiyay, iyagana ku gar leh. Wayadaruuna aswaajin yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra waa mutlaq. Ayib, zawjadu markay hadday xaamilo tahay iyo hadday muxuu ahay xaa'ilo tahay min baab alidlaaq wey. Aayadan dambe wawlaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahunana way qayday, ee ma ahayn caam iyo maxaa khusuus meesha kuma jiro, ee waa maxay? Waa mutlaq iyo muqayad wey. Waxaana la maray oo ijmac xataa lasoo guuriyaa labada xugum hadday isku sabab yihiin in la isku xambaarayo biwujuubi xamli lmutlaqi cala almuqayadi. Sababka iyo xukunku hadduu isku mid noqdo, xukunku waa isku mid, sababkuna waa isku mid, waa ciddiyo ciddo iyo wujuub licdaad. Ayib, nimana waxay dhaheen way kala duwan yihiinoo maxaan ku dhahdaayey, waa talaaq iyo waa dhimasho. Aayadda suurat talaaq dhimasho maysan sheegin, way camimtay. Wawlaatu laxmaali jawaaun muxuu ahay dawaatu xamli ha noqdeen min talaaqin aw min wafaatin aw min ikhtilaacin aw faskhin ila aakhirihi, lama kala qaadin. Marka alxukmu waaxidu wasababu waaxid, fawajaba xamlu lmutlaq cala almuqayadi bilijmac. Marka aayaddu waa min baab alxamli mutlaq cala almuqayad. Haddii laakiin naskhi la yidhaahdo, waa inaga soo maray jamaca min asalaf oo Ibn Mascuud ka mid yahay, ibn Cabaas, waxay ku idlaaqaan altaqyiida iyo watabyiina watakhsiisa, naskhi bay iska dhahdaan, macnaha guud bay maraan. Si kastaba noqoto, waxa Ibn Mascuud hawshaa ma qabin, kamana sugno. Ee ragga laga soo tabiyey ra'yigaas tacdadu aakhir alajalayni waa Ibn Cabaas oo aynu soo marro haddii markii kii laga garheele ka noqday ee soo niqaasheen asaga iyo Abu Salm bn Cabdiraxmaan iyo Abu Hurayra oo Umu Salama lagu kala baxay. Ibn Cabaas waa taraajul waa sugan yahay. Ama Cali bn Abi Taalib inuu ku dhintay baa loo badan yahay. Marka labadaas saxaabi baa khilaafka laga soo guurin jiray, Ibnu Cabaas iyo Cali bn Abi Taalib. Cali asagu khilaafka ilaa aminka inuu baaqiyo laga soo guurshaa kutubta ku badan, ama Ibnu Cabaas fatarajac can dalik. Akhbaranii Moxamed bn Miskiin bn Numaylata Alyamaami Albasri qaala akhbarana Saciid bn Abi Maryam Aljumaxi qaala akhbarana Muxamed bn Jacfar, wuu iman doonaa. Xa wa akhbaranii Maymuun bn Cabaas Alraafiqiyu qaala xadaثana Saciid ibn Alxakm ibn Abi Maryam Aljumaxi qaala akhbaranii Moxamed bn Jacfar ibn Kathiir Azuraqi qaala xadathanii Ibnu Shubrumata Alkuufi min fuqahaai Alkuufa yaa lagu tiriyaa. Cabdullah ibnu Shubruma magaciisa la yidhahda, Ibnu Shubruma kan caan ku yahay nisba ila abiihi. Xadathanii Cabdullah bn Shubrumata Alkuufi can Ibrahim Annakhaci can Calqamata bni Qays ana bna Mascuudin radi allahu tacala canhu qaal. Marka Nasaa wuxuu kuu rabaa inuu kuu tilmaamo in Ibn Mascuudna aysan ka sugnayn tactadu aakhir alajalayn. Ayib, wuxuu ihi man shaaa ruuxii doona laacantu waan la habaartami ama waan isku dhaaranaynaa. Fii riwaaya wallahi man shaaa laqaasamtuhu, wa fii riwaaya ukhraa wallahi man shaaa laxaalaftuhu. Waan isdhaarsanaynaa bur, waan mubaahalaan la geli buur. Cali baa looga soo tabiyey, Mascuud oo nool baa li Cali baa sidaa qaba. Man shaaa ruuxii doonaba laacantu waa la licaantamhayaa, maa unzila lama soo dejinin. Wallahi Allaan ku dhaartay ulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna ila bacda aayati almutawafa canha zawjuha. Idan aayaddii suurat Albaqara ayaa horeysay buu ihi, aayatu talaaq baana dambaysay, wuuna ku dhaartay. Ninka doonana mubaahala aan galabay licaan iyo aan habaartan, waa suu u huba hawsha iyada. Ibn Mascuud hawlaha waa ku adkaa. Wuxuu Ibn Mascuud idaa wadacat ilmutawafa canha zawjaha markay dhasho faqad xallad, way xalaalowday. Wallafdu binasaa'i limaymuun, lafdiga sheekhi Maymuun baa iska leh, ma laha Maxamed Miskiin, Maxamed Miskiin bn Numaylata Alyamaami Albasri ma lehe, waxaa iska leh Maymuun bn Cabaas Alraafiqi. Xadaana akhbarana Abu Dawuud Sulayman bnu Sayf Alxaraaniyu qaala xadaana Alxasan ibn Muxamed wahu bn Acyan Alxaraani qaala xadaana Zuhayr ibn Mucaawiyata Aljumaxi xa waأkhbaranii Muxamed bn Ismaaciil ibni Ibraahim bni Culaya qaala xadaanaa Yaxya. Yaxyahaasi waa la isku maandhaafay. Kubraha waxaa ku yimid Yaxya bn Abi Bukayr inuu yahay, Yaxyahaasi inuu yahay Yaxya bn Abi Bukayr baa fi Sunan Kubra linasa'i ku yimid. Tuxfaha Mizina waxaa ku yimid inuu Yaxya bnu Aadam uu yahay Alkuufi. Yaxya bnu Aadam Alkuufi iyo Yaxya bn Abi Bukayr labaduba way ka qaataan xadiidka Zuhayr, waxbay ka wariyaan. Waa laba arday oo Zuhayr si khaas wax oga qaata, laakiin shaarixu asagu wuxuu maray waa Yaxya bnu Kathiir ibnu Dirham Al-Canbari. Yaxya ibnu Kathiir ibnu Dirham Al-Canbari buu le, wixii kalena waa khata. Takhdii'adaas inaysan cadayn inay tabar lahayn baan u malay. Ayib, liannu riwaayatu muxuu aha Yaxya ibn Abi Bukayr wa riwaayatu Yaxya bni Aadam Alkuufi can Zuhayr bni Caawiyata waa mustafiida jiddan fi lkutub, laakiin riwaayatu Yaxya bni Kathiir ibn Dirham Al-Canbari can Zuhayr waa qaliila jiddan.
Marka aqlabka in lagu xambaaraa wanaagsan, ama sida kubraha ku yimid baan rajaxaynaa oo asalaha de kitaabkaasu mukhtasar ka yahay, ama mizo hadda fadhigan ninkii loo daayeyba ah baynu taqliidinaynaa. Qaala xadaثna zuhayr bn mucaawiyata aljumaxi qaala xadaثna Abu Isxaaq asabic camr Cabdillahi alhamdani can alaswad ibni Yaziid annakhaci wa Masruuq ibn Cabdiraxman alajda wa Cabidata ibni Camr. Cubayda bacdu nus qoraya waa khata, Cabida ninka magaciisa loo yaqaana bifatxi alcayni la bidamihi. Wa Cabida bni Camr asalmani can Cabdillahi bn Mascuudin ana suurata alnisaai alqusra, suuradda nisee gaabnayd ee suuratu talaaq ah, nazalad waxay soo degtay bacda albaqara. Xadiidkan waa lasku maandhaafay cala Abi Isxaaq asabiici. Daara Qudni isagu wuxuu ku gabagabeeyey bacda baxtin tawiil, wa Zuhayrun ahbatu wa xadiidu awla. Inta khilaaftay buu i Abi Isxaaq xadiidkiisa Zuhayr khilaaftoo dhanba waa khaldan yihiin. Zuhayr baa ahbat ah fi riwaayati can Abi Isxaaq hada alxadiidi wa xadiidu awla. Laakiin waxaa la yidhaahdaa Zuhayr bn Mucaawiyat aljumaxi riwaayatu can isabiciyi waa bacda ma tagayara aw ikhtalata baa la yidhaahdaa. Marka Zuhayr bn Mucaawiyat aljumaxi riwaayatu can Abi Isxaaq asabici waa bacda alikhtilaati cala ra'yin aw bacda tagayur cala ra'yin aakhar. Sida sawaabka ana Abu Isxaaq asabici lam yakhtalit, wainama tagayara xifduhu lama kabira wa nasiya, lagumana cileeya xadiidkiisa ikhtilaaf. Walidalika yaxtaju albukhaariyu fi saxiixi riwaayaat Zuhayr Mucaawiyat aljumaxi can Abi Isxaaq asabici akthara min 10 mawaadic, 10 meelood ka badan ba ku xujaystay fii saxiixihi. Marka cilo maa hawshaas iyada ah. Gabagabadu marka waxaa weeye Ibn Mascuud kama sugna khilaafkii uu ka soo guuriyey Ibn Abi Leyla. Waxaa laga yaabaa in uu wahmiyey ama dariiqaan sugnayn wax ku soo gaadhay. Baabu ciddati almutawafa canha zawjuha qabla an yadkhula biha. Haweenaydii laga dhintay ninkeedoon u galmoonin ciddadeedi. In badan baa laisku khaldaa hawsha ayada. Haweeney aan loo galmoonin maalmo dhowd waa inaga hataa muxuu ahaay lagu bariiqda meesha ayada, marka khatar wey, waa lagu khaldamaa. Geerida iyo dalaaqu way kala duwan yihiin. Idan ama gabadha ha loo galmoodo ama yaan loo galmon, ha yaraato ha weynaato, marba haddii laga dhinto. Darhad miyay ahayd minkii wadaad baa i weydiinhayay gabadh yaroo laga dhintay maxaa ciddo ah? Kuma wadaadkiina weydiinhayay? Wadaad baa gabadh 10 jir oo nin lagu meheriya baa nin ka dhintay, bal tabdheh 10 jir. Marka waxaan ku dhahay afar ba 10 ba tirsanaysa, lama kala qaaday sidoo ciddadu cidda lagu markaad marayso weligaa ha ku khaldami. Akhbarana Maxamed bn Axmed Marwazi qaala xadana Zayd bn Xubaab Abulxusein Alcukli qaala xadathana Sufyaan Athawri. Sanadku wuu fiican yahay, laakiin Zayd bn Xubaab waa inaga soo maray, waa hiqatun ilaa anahu yakhtau fi xadiisi Thawri. Dhowr goor baad soo marteen kutub sunan intaad marayseen. Zayd bn Xubaab Abulxusein Alcukli waa hiqatun imaam ila anahu yakhtau fi xadiisi Thawri. Wa hada waa maxay? Waa min xadiisi can Thawri, far baa ku yargodan, lakin xadiidku duruq badan bay nagu soo maray. Ayb, wuu inoo soo hormaray xadiidku. Xadaثna Sufyaan athawri can Mansuur Muctamir asulami can Ibrahim annakhaci can Calqamata bni Qays can Ibni Mascuud radi allahu tacala canhu anahu su'ila, waxaa la weydiiyey can rajulin baa la weydiiyey tazawaja imra'atan, haweeney guursaday, walam yafrid aan u qadarin lahaa haweeneyda sadaaqa wax mehera, walam yadkhul biha xaggan aan u galmoonin xataa maata ilaa u geeriyooday, maxaa u xukumaa la yidhi? Waa inaga soo marray bil dhan inuu celcelinhayay oo lahaa hawsha cid kale weydiiya, dhaafa aniga. Ay dhaheen hadde xaggeen kugu dhaafnaa, yaa kaa aqoon badan, sheekh kale ma hayna, xaggeen aadnaa, nooga jawaab su-aasha. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Mascuud, lahaa waxaa u haday gabadha laga dhinteen loo galmoonin mithlu sadaaqi nisaa'iha, dumarkeedoo kale meherkoodii, dumarkeedoo kale meherkoodii baa yay leedahay. Yani dumarka ku-eyniga ah ee iyadoo kufaca ah ee ku dhaban ee ku dhalasho ah bay ku meher tahay buuri. Laa waksa ay laa nuqsaana walaa shatata ay walaa mubaalagata walaa ziyaada, lagana kordhin mahaya lagana yarayn mahaya buuri. Wa calayha alciddatu, xagga waa xagga meherkii, meherulmithal baa u waajibahayaba ku yidhi, oon laga badanayn lagana yaraynayn. La odhan mahayo gabadha maadaama aan loo galmoonin meherka ha la yareeyo. Xaggana la odhan mahaya maadaama ay tahay gabadha ninkeeda aan isarag dhib baa gaadhay waxaa loo kordhiyo. Ayib, ila ninka inay ka samirtaa wax noqon lahayd bay la odhan mahayo buuri. La kordhina mahayo lana yarayn mahayo, mehrulmithal u waajib. Xagga ciddada wa calayha alciddatu oo 4 bilood iyo 10 habeena. Walaha almiiraasu, xagga dhaxalkana dhaxal bay leedahay. Faqaama Macqil ibnu Sinaan baa istaaga Alashjaci, faqaala wuxuu ihi qadaa fiina rasuulullah, rasuulka ilaahay baa xukumay gudaha annaga fii Birwac binti Waashiqin imra'atin mina, haweeney annaga naga dhalato reer Bani Ashjaca ayuu ku xukumay nabigu hawshaasoo kale, mila maa qadayta. Fafarix ibnu Mascuud mila maa qadayt, ay qadaa fiina rasuulu lah sal slam mila maa qadayta iskugu xidhan tahay. Rasuulka ilaahay baa xukumay dhexdanada mila maa qadayta fii Birwac binti Waashiq, ayib, imra'atin mina.
Fafarixa Ibnu Mascuud baa farxay, waa inaga soo maray. Ibnu Mascuud marka wuxuu ku dhegay daahir cumuumi nas, ka wareegeysta marka hore qadiyad cusub xaaje ugu bay ku noqotay, laakiin marka dambe nasku ku dhegay, nasku ma kala qaadin. Walan yutawfuuna layidhi wayadaruuna aswaajan, ama ha loo galmoodo ama yaan loo galmoonin, ha yaraato ha weynaato, midka dhimanhaya wiil yar ha noqdo, idan lama kala qaadin. Yatarabasna bianfusina 4 ashhurin wa 10, naska cumuumkiisiiba ku dhegay. Ayib, waana gar leeyaha isaga ku habsaday. Baabulixdaadi asaydi buu baab yahay. Ixdaadku asalkiisu waa tarku ziina, tarku ziina, isqurxinta iyo bilicda in laga tago. Curfi ahaanna waa tarku ziinati, istilaaxaan cafwan, waa tarku ziinati limowti zawji aw liwafaati zawj. Waa in ziinada iyo quruxda aad ka tagto geerida ninka awgi looga tago, waana shay waajib cinda ahlicilmi, khilaafna hawshaa kama jiro, khilaafna hawshaasi ma laha. Masaa'il yarun baa lasku haya oo furuuc hoose ah. أخبرنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال أخبرنا سفيان يعني بن عيينة عن الزهري محمد عن عروة بن الزبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لامرأة، haweeney uma bannaan, tuxidu, yani an baad qadaraysaa marka ficilka mudarib awal bimasdarin, an tuxidda, laa yaxilu limra'atin alixdaadu markaa ka dhigan tahay hadee calaa meytin ruux dhintay akara wax ka badan min halaatin saddex maalmood, ilaa calaa zawjiha ninkeediba mooye. Xadiidku wuxuu inoo caddeeyey aabbaha iyo adeerka iyo qaraabadaada wixii dhinta dumarku inay isu basaasin karaan 3 beri wixii ku eg ama ka yar, laakiin ninku asagu 4 bilood iyo 10 habeen. Bacdu nusba anta aan leena waa la qadarayaa qorahaya ani, laakiin ima dhigno. Bacdu nusba hoos bay bacdu nusb ku qoraan buu leh. أخبرنا محمد بن معمر البحراني قال حدثنا حبان بن هلال البصري قال حدثنا سليمان بن كثير العبدي. سليمان بن كثير العبدي waa صدوق أو ثقة إلا في xديث الزهري. سليمان بن كثير العبدي waa صدوق أو ثقة إلا في xديث الزهري. ولذلك saa darteed baan Bukhaari Sulayman bn Kathiir waa min rijaal Bukhaari, laakinahu lam yarwi canhu can الzuhriyi ila mucallaqan. Sida kaleu kaga wariyay, laakiin markuu Zuhri wax ka waranaya tacliiq buu ku keena, baaba tacliiqaat buu ku keenaa. Lam yukharij lahu lbukhaariyu can Sulaymaan, lam yukharij can Sulayman bn Kathiir alcabdi can الzuhri ila tacliiqan. Ama Muslim falam yurid riwaayatahu ila fi lmutaabacaat. Riwaayadaas Sulayman bn Kathiir alcabdi Bukhaari wuxuu ku keenaa can الzuhriyi fi lmucallaqaat, Muslimna fi lmutaabacaat. Ninku waa nin hiqa, laakin xadiiثu can الzuhriyi baa laysku hayaa, waxa laga hadlay kaas wey. Wa hada waa min xadiiثi can الzuhriy. Qala xadaثna الزهري عن curوة بن الزبير عن caiشha radi allahu tacala canha أن النبي صل sلم qaala: laa yaxilu limra'atin tu'minu biاllah walyawm alaakhiri an tuxida calaa mayitin, ruux dhintay. Bini aadamka meyit baa la yidhahdaa, xayawaanaadkan meyit baa la waa la fudeeya bay dhahaan wadaadaha qaarkood, laakiin qur-aanku labaduba qiraa'atana sabciyataana weeye. Ayib, fawqa 3 ayaamin, 3 maalmood wax ka badan, ila calaa zawjin. Ayib, laakiin wuxuu ku badbaadahayaa waan haddaynu maraynay Sulaym bnu Kathiir alcabdi can الzuhri, waxaa mutaabiceeyey Sufyaan bn Cuyeyna. Riwaayada isaga ka horreysa hadda waxay ahayd Sufyaan bn Cuyeyna can الzuhri, hunana waa Sulaym bn Kathiir can الzuhri. Marka mutaabacadaasaa ku filan, saasuu iskugu xidhay imaamku waad moodaa, raxmat ullahi tacala caleyh. Baabu suquuط alixdaadi can alkitaabati almutawafa canha zawjuha, asaydu ama basaasintu inay ka dhacayso can ilkitaabiyati, nasraaniyadda, yahuudiyadda, almutawafa canha zawja, ninkeedu laga oofsaday. Ayib, alimaam Nasaa-i wuxuu khilaafay jumhuur ahlicilmi oo dhan, xijaaziyiin iyo uu ka leexday, Abu Xaniifa ku biiray madhabkiisi, mujtahid madax bannaan wey. Waa howlaha tusahaya inuusan Nasaa-i ahayn muxuu ahaay wadaad mujtahid shaafici ah, ila anagu waan tirsanaaye wadaadaha kao dhan marka laga samriyey oo le Abu Daawud waa xambali la yidhi, oo muxuu la yidhi muxuu ahaa ii sheeg, Bukhaari waa mujtahid mutlaqo madax bannaan la yidhi. Waxaan ku yoto'onay Muslim iyo Nasaa-i. Muslim asagu waxaa la yidhi meelaad ka qaadataan madhabkiisa maba jiraba. Ayib, nin Naysaabuur halkaa ka soo jeedo ahaa, sheekhiisibuu ku baab yahay. Nasaa-i baan la fadhiisanay. Nasaa-i laftikiisu waad aragtay inta goore intuu naga leexdo Xanaaf iyo ku biirhayo madhab u khaas ah. Waa xilligaa taqliidkan hadda acmahee lasu tirinaya a'imada ma jirin. Nin walba wixii waliba nin faqiiho qaadi u ahaa, nin faqiiho qaadi ragga sitada keligii baa qaadi ka ah, man tawala alqadaa fi Misr isagu ahaa. Marka hadda wuxuu waafaqay Xanafiyo. Asxaabu ra'yi iyo Xanafiyada waxay qabaan laa ixdaada ila calaa muslimatin, laa ixdaada ila calaa muslima.
Ruuxan muslimin ixdaadku waxay dhaheen waa tarku ziina lilcibaada. Cibaadadkuna waxay ka asaxaan bay leeyihiin gabdhaha muslimaadka ah. Sidoo kale walaa ixdaada calaa sagiiratin, walaa ixdaada calaa sagiira. Marka Nasaa-i asagu hadda wuxuu ku waafaqay jus-iyada ah laa ixdaada calaa kitaabiyati, iyagaa sidaa qaba. Sagiiraadku waxay dhaheen ciddadu waa shay lagu xidhay, sababkiisa lagu xidhay. Amaa tarkul ziina iyo asaydu iyo isbasaasintu waa in shay loo qasdo, shaa'iba cibaadaha ku jirta, shaa'ibo cibaado ayaa ku jirta. Walidaalika kabiir iyo sagiirba waa ku waajibaysaa, mid raba iyo mid aan rabinba. Amaa isbasaasintu iyo asaydu waa in qasad iyo niyat lqurba leelay leeyihiin. Haddaba gabarh sagiira oo laga dhintay ciddadun baa ku waajibi mooyeen, hee asay qaadi maysay dheh. Meelahaasay iska dhashdhashlayn oo iska ordayo, iska saliidaysan oo iska barfunsan oo gabadha yarta ixdaad ma saaray dhin. Ama alkitaabiya iyadu muslimadba ma ahay dheh. Abu Cabdiraxmaan Annasaa-in wuxuu ku waafaqay fi masalati alkitaabiya, xanafiya ku waafaqay wa khaalafa aljumhuur. Akhbarana Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj qaala xadathana Cabdullahi bn Wahab Attinisi. Aniga hadda sidaasaa ii qoran, akhbarnaa Isxaaq bn Mansuur baa ii dhigan aniga. Maxaa idiin dhigay idinku? Wuxuu Camr bn Mansuur u qoray ma jira? Camr bn Mansuur Annasaa-i kulligiina ima tihin, kulliga hadaad ima tihin khata weeye, iska saxa. Camr bn Mansuur wey ninka meesha ku jira, sawaabku waa sidaa. Shaykhu الnasa'i fi hada alxadiidi waa Camr bn Mansuur Annasa'i kama fi lkubra, kama fi lkubra, Sunan Nasa'i lkubra baa asagoo saxan uu ku yimid. Waxaa intaa dheer, Isxaaq bn Mansuur ma aha ardadii Cabdullahi bn Yusuf Atanisi, lam yadkuruu fi kutub altaraajim, khaasatan fi kitaab Tahdiib alkamaal wa furuucihi, laguma sheegin riwaayatu Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj can Cabdillahi bn Yusuf Atinisi. Ee waxa la yaqaano waxaa weeye riwaayatu Camr ibn Mansuur Annasa'i can Cabdillaahi ibni Yuusuf Atinisi. Qarinadaas waxaa kugu daray iyadoo saxay waxay ku timaadee fi lkubra. Laba qarinoo xoog badan baa taalla inay sidan khata tahay. Laba qarinoo xoog badan baa taalla. Kow, Isxaaq ibn Mansuur laysa lahu riwaayatun Cabdullahi ibni Yuusuf Atinisi fi kitaab tahdiib walaa furuucihi. Labo, Sunan alkubra waxaa ku yimid inuu yahay Camr ibn Mansuur. Gabagabadu marka waa maxay? Akhbaranaa Camr ibn Mansuur Annasa'i wey. Ayib. Qala xadaثna Cabdullahi bn Yusuf Atinisi qaala xadaثna Leyt bnu Sacdin qaala xadathanii Ayub ibn Muusa Alumawi. Shaarixu laftirkiisu wuxuu rajaxay sida aynu maray. Ayib, ayuu rajaxay. Can Xumayd ibn Naafic Alansari can Zaynaba binti Abi Salamata ana Uma Xabiibata radi allahu tacala qaala waxay tihi: samictu rasul lah sal slam baan yaquulu asagoo leh calaa hada almimbari, mimbarkan masaajidkan nabawiga ay Madiino, laa yaxilu limra'atin tu'minu biallahi warasuulihi an tuxida calaa mayitin fowqa alaati layaalin cafwan ila calaa zawjin 4 ashhurin wacashra. Idan xadiidkaasuu ku dhagay Nasaa-i, wuuna gar leeyahay marka la fi daahiru nas oo jumhuurtu waxay awilahayeen oo ka leexay mafhuum mukhaalafaha. Mafhuum mukhaalafaha ku jira meesha waxaa weeye haweenaydii Alla iyo rasuulkiisa rumaysay iyo aakhare iyo qiyaamo rumaysay unbaa laga rabaa inay 4 bilood 10 habeen ay tirsato marka ninkeedu ka dhinto. Min baabi mafhum mukhalafa waa maxay? Haweeneyda Alla iyo rasuulkiisa aan rumaynayn iyo aakharo aan rumaysnayn ee yahuudiyadda ama nasraaniyadda ah ma saaro ciddada ayada ah. Waalaslu fi lquyuudi an takuna lixtiraaz, walaslu fi lquyuudi an takuna lilixtiraaz. Wuxuu nabigu laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir. Qaydkaas oo altaqyiidu biliimaani billahi wa bilyawmi alaakhir waa maxay? Waa qayd. Walaslu fi lquyuudi an takuna lilixtiraaz, waa inay ixtiraaz ka tahay can alkaafirati waalkitaabiyati ila aakhirihi. Marka Nasaa-i iyo Xanafiyadu bartaasay ku dhageen. Jumhuurtuna waxay dhaheen waa mafhuum mukhaalafoon muctabar liannahu kharaja makhraj alghaalib, oo axkaamta islaamka waxaa iltizaama oo qaata weeye almu'miniina billahi wa rasuulihi wa bilyawmi alaakhir. Waxay la mid tahay leeyihiin ka qowli calayhi salaatu wasalaam markuu xariirta nabigu qaaday: ina hada laa yaxilu lilmu'miniin. Ayib, iyadoo la og yahay in xariirtu iyo dahabku aysan u banaanayn gaalada, adoo masaladii asalka ay taqaaneen ahlilkufaar mukhaataban furuuci shariica iyo halkaasay gelaysa. Iska dabata ahaatee waynu soo maray masalada asalkeeda ka muraajaciyey Muqniga, mujaladka maaladu idin diray 11aad, mujaladka 11aad, 284, baxthi dheer iyo khilaafka meesha ku jiro o dhan halkaasa lagu faahfaahiya, asaga marka ka muraajaceeya. Labada madhab baan u caansan, madhab الnasaa-i waalaxnaaf.
Iyo madhaba jumhuur ahlicilm. Baabu maqaami almutawafa canha zawjuha fii beytiha xataa taxila. Min xaysu daahirna waxaad moodaa inay gar leeyihiin axnaafta iyo Nasaa-i, leannu asal buu Nasaa-i fadhiya iyo Abu Xaniifa ay leeyihiin qeyd baa nabigu sheegay, qeydkaasna waa in la qiimeeyo oo la tixgeliyo, la ictibaariyo. Ilaa aan helo daliil yidhahda lama ictibaarinayo. Asalka waa ku dhegan yihiin. Asalka labaad waxaa weeye axkaamta shareecadu inta badan waxay ku timaadaa bililtizaam bay ku timaadaa. Sidaa darteed baa culamadu isku ijmaacay ruux mar atuu ashahaataba oo ashhadu an laa ilaha illa Allah u yidhaahdo biikhtiyaari ku ashahaato, axkaamulislaam o dhan baa laazimaysa. Anigu waan ashahaatay, diinkana waan soo gal, laakiin xukunkan yeeli maayo, lagaa dhegaysan maayo. Marba haddaad iclaamiso inaad muslim tahay, axkaamulislaam oo dhan baa ku laazimaysa, shi'ta am abayta. Haddaad diidana waa lagugula dagaalamaya, lianna kelimatu tawxiidku waxay ahayd miftaaxii diinka lagu soo gelayay iyo cibaara can ililtizaam wa qabuuli sharaaci alislaam. Wixii intaa ka dambeeya diidadaada irtidaad can iddiin weeye. Aqwa shardin min shuruud la ilaha waa shard iltizaam bay culimadu yidhahdaan. Shuruud la ilaha, shardiga u xoog badanna fi axkaami dunya marka la marayo waa aliltizaam. Ayib, marka yuhuudiyadii nasraaniyadu maysan iltizaamin axkaamta islaamka ila fi masalati aljizya. Axkaamta kale ilzaaminteedu daliil bay u baahan tahay. Aduba ra'yiga xanafiyada iyo nasaa-i ra'yi sahlan ma aha. Baabu maqaami almutawafa canha zawjaha fii beytiha xataa taxila. Maqaamu lmutawafa canha zawjaha, midii ninkeedu ka dhintay inay ku nagaanayso joogayso fii beytiha gurigeeda xataa taxila, ilaa ciddadu dhammaato xalaalowdo. Akhbarna masale khilaafi oo aad loogu dagaalamo weeye. Jamaaca min asaxaaba oo Caaisha iyo Cali iyagu waxay qabeen gabadha laga dhintay meeshay doontay ku ciddo tirsan. Gabadha laga dhintay maxaa yeelay nafaqana uma waajibayso, gurina uma waajibayo. Meeshay geerida ugu timid gurigii ninka inay ku cidirsadaan xaq bay u leedahay, ku dhamaysato. Inay wareegto ahalkeedii iyo hooyadii aabaheed iyo reerkooda u tagtana xaq bay u leedahay, way u bannaan tahay bay odhan jireen iyagu. Bal mararka qaarkood way rari jireen. Bal Cali Umu Kalthuum isagaa soo wareejiyey markuu Cumar la dilay uu shiidoo la xabaalay dhowr maalmood kadib ayuu soo wareejiyey Umu Kalthuum binta Cali oo gabadha isagu dhalay ah ee Cumar qabay, uu soo wareejiyey gurigiisa wixii dhamaystay, aabaheed guriga ku dhamaystay. Caaishana sidoo kale yeeli jirtay. Marka jumhuurtu laakiin waxay qabaan haweenaydu ciddadeedu waxay ku dhammaysan gurigii ninkeedu kaga dhintay, ama u kiraysnaado gurigu markaa ninka ama ha lahaado. Ayib. أخبرنا محمد بن علاء أبو كريب شيخ الجماعة قال حدثنا ابن إدريس عبد الله بن إدريس الأودي عن شعبة بن الحجاج وابن جريج ويحيى بن سعيد ومحمد بن إسحاق. Idinka can Shucba maxaa idinku xiga? Can Shucbate wabnu Jurayj. Can Shucbata wabni Jurayjin ويحيى بن سعيد الأنصاري ومحمد بن إسحاق بن يسار صاحب المغازي عن سعد بن إسحاق ibn Kacab ibn Cujrata Albalawi. Sacd ibn Isxaaq ibn Kacab ibn Cujrata waa nin hiqa ah, wahaqahu النasaa'iy وأbu Xaatim wabna Maciin wadaara Qudni waa hiqo. Sacd ibn Isxaaq waxaa ku khaldamay niman Ibn Xasm ka mid yahay baa ku khaldamay o yidhi waa nin majhuula. Majhuul me, waa hiqatu imaam. Sacd ibn Isxaaq ibnu Kacab ibn Cujrata Albalawi waa hiqa, wahaqahu Ibn Maciin, Abu Xaatim Alraazi, Daara Qudni, Nasaa-i, Ibn Xibaan. Saa darteed Dahabi iyo xaafidku waxay dhan waa hiqa. Ayib. Can Zaynab binti Kacab ibni Cujrata, eedadii wey. Zaynab binti Kacab ibni Cujrata waa camatu Sacad ibni Isxaaq. Iyaduna Ibnu Xazm Cabdilxaq Alishbili waxay dhaheen waa majhuulatun, xaafidkuna wuxuu yidhi maqbuulatu min athaaniya. Gabadha Zaynab binti Kacab ibni Cujrata oo camatu Sacad ibni Isxaaq ah, Ibnu Xazm Cabdilxaq Alishbili waxay dhaheen waa majhuula, lama yaqaan. Xadiidkan waa daciifiye. Ibn Xajarna wuxu waa maqbuulatu min athaaniya, yani waa taabiciyad kabiira min kibaar taabiciin ayuu yidhi. Wa yuqaalu lahaa suxbatun buu ku daray. Waxaana la sheegaa buuri inay saxaabiya tahay, laakiin sax ma ah gabadha tajhiilinteedu, waa hiqa. Wahaqaha Atirmidiyu wakadalika Ibnu Xibaan, wadakara Ibnu Fatxuun wabnu Amiin wabnu Athiir fi saxaaba. Alimaam Ibnu Athiir iyo Ibnu Amiinkii Andalusiga ahaa isagoo kitaabu saxaaba iska lahaa iyo Ibnu Fatxuun Almisri, saddexdaaba waxay sheegeen inay saxaabiya tahay. Waana zawjatu Abi Saciid Alkhudri, waxay xaas u ahayd Abi Saciid Alkhudri bay xaas u tahay. Zawjka waxay ka wariysaa, waynu soo marray axaadiisteeda qaybo ka mid a, axaadiisna waa iman doonaa. Waxaa wax ka wariya laba wiilo eedda u tahay, mid waa Sacad ibni Isxaaq.
Ayib, midna waa Sulaym Muxamed ibnu Kacab ibnu Cujra. Idan wasaxa xadiiha ala'imat alkibaar, xadiidkeedana waxaa saxiix yeela aima alkibaar. Marka gabadha noocaasa say ku noqonaysaa majhuulo? Waa zawjatu saxaabiyin macruuf, aydan waa taabiciya kabiira, rawaa canha inaani min ahli beytiha wa min atiqaad ah. Ayib, wasaxa xadiiha ala'imat alkibaar. Marka intee la geyn lahaa? Waa Sheekh Albani waaga hore xadiidku ku daciifiyey fi kitaab Irwa Alghaliil uu ku daciifiyey. Taxqiiqa labaad baan kaga noqday buu sheekhu yihi. Taxqiiqa labaad anagu ma hayno hadda, nama soo gaadhin. Ataxqiiq athani liirwaai alghaliil ma hayno, waxa inoo yaalla waa taxqiiq alawal inaad aragteen ba mooye. Laakiin Ibnu Maaja waxaynu kusoo maray sheekhu inuu saxiixay xadiidka. Ayib, hadda wuxuu xukumay hadda ma fiir ma arag muxuu xukumay sheekhu, sidaas wey. Can Zaynab binti Kacab ibni Cujrata Albalawi can Alfaarica binti Malik ukhti Abi Saciid. Faarica waa Abu Saciid walaashi, Zaynabna waa xaaskiisi. Ayib, ana zawjaha ninkeedi, Faarica iyadu waa saxaabiyada hadda laisweydiin maayo. Ana zawjaha ninkeedi kharaja waa baxay fii alabi aclaajin, jamcu ciljin. Ciljigu waa ruuxa xooga badane buuran ee muxuu ahay awrka aada moodo wey, dibiga ah yaa ciljiga la yidhahdaa. Cijli ma aha laankaad hormarin, cijligii dibiga caadigaa maaha ee waa cilji oo bitaqdiimi allaami wa ta'khiir iljiim. Marka waa ruuxa feedhaha weyn ee doodnaarka ah ee maroodigoo kale ah yaa culuujta lagu jamciyaa. Ayib, salafkuna waxay u badnaa inay u isticmaalaan reer Yurubka, gaalada faranjiga cadcad ee isaga wax u cunayn geedkan la eego fuuray ayay culuujta dhihi jireen. Ayib, Cumarna hadduu arko nin feedho weyn oo buuran wuxuu dhihi jiray aduma cilji baa tahay, maxaa mise muslim baa tahay? Ayib, maalin buu nin tukanhayo calool kuusan buu arkay, markaasuu usha kaga colosha kaga muday, markaasuu yihi hada albatn laysa batna muslimin bui, ma gaal calooshii mise waa gaal muslim calooshii calooshahay. Wuu necbaa buurida iyo hadduu arko naxariis iyo nicmana ka muuqato wuu la dagaalami jiray. Ikhshawshanu buu odhan jiray, inaad qallafsanaataan oo ninka raggaa soohnaado oo duubnaadaa la rabaa, rag baa la ishayaay. Ayib, in meeshaa laga xoqdo ma soconaysa buu odhan jiray. Almuhim ciljigu waa sidaa. Kharaja waa baxay fii alabi aclaajin. Aclaaj waa addoommo hadda, jamcu ciljin. Riwaayadii waxaynu ku soo marray Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ku soo maray fii alabi, cafwan, fii riwaayat Tirmidi cafwan iyo Ibnu Maaja, fii alabi acbudin lahu, fii alabi acbudin lahu, addoommo asaga uu lahaa buu ka daba tagoo raadiyey. Abaquu cararay, addoommo uu ku shaqaynhayey baa baxsaday, markaasuu raad qadoo ka daba tegey. Qaala Shucba wuxuu ihi wabnu Jurayj waxay ku dareen wa kaanat gabadha Furayca binti Maalik waxay ku noolayd fii daarin qaasiyatin, guri fog, fii daarin qaasiyatin ay baciidatin, oo ku yaalay duurtii iyo xaafadii reer Ansaareed. Fa jaa'ad waa timid wa macahaa akhawaaha, laba walaalaheedaa la socday, ilaa rasul rasulka bay u yimaadeen. Fadakaruu lahu, waxay u sheegeen arrinkaa asaga in gabadhii ninkii ka dhintay oo ninkeedii la dilay guri fogna ay degan tahay, ayaguna aysan gaadhi karin, iyaduna ay ku rafaaday, inaba alloma soo wareejinaa. Farakhasa lana, waa u raqsay, wuxuu hi orod weliba walaalaha raac. Xataa idaa rajacat, markay laabatay nabiga iska majiirtay, dacaaha subnahu u yeedho, faqaala wuxuu yidhi ijlisii fadhiiso oo ku cidda tirso fii beytiki gurigaadi xataa yabluga alkitaabu, kitaabku ilaa uu gaadho ajalahu madashiisa, xukumkii Ilaahay ilaa uu madashii gaadho 4 bilood iyo 10 ay kugu dhammaato wey. Ayib, riwaaya muxuu ahaay xadiidku uu leeyahay ijlisii fii beytiki aladii ataaka fiihi nacyu zawjiki, gurigii ay kugu timid khabargeriyaadku kugu yimid fadhiiso. Xadiidkani marka Zaynab ma uun ku jirta, wixii kaloo dhan hadee waa lagu kala tegay. Zaynab waynu soo sheegnay, waxaynu nidhi hadee wahaqaha Tirmidiyu wabnu Xibbaan wabni Alqataan Alfasi, saddexdaa way tawhiiqiyeen. Saddex imaamna waxay ku sheegeen inay tahay saxaabiyad. Inta haddii laga tago xadiidkeeda waxaa saxiix yeelay Tirmidi fii jaamicihi wabni Xibbaan fii saxiixihi, Ibn Mundir fi kitaabi Alishraaf. Waxaa saxiix yeelay alimaam Alxaakim walimaam Aduhli, oo ninka in lagu bilaababa ahaydba Maxamed Yaxya Duhli, shaykhu Muslim wa shaykhu Lbukhaari ama aqraanteedii, asaguna wuxuu uhi waa xadiisu saxiixun maxfuud. Xaakim baa saxiix yeelay, Dahabi baa saxiix yeelay asaguna, wasaxab Ibn Lqayim wadaafac canhu difaacan mustamiitan. Waana baxi ugu qiimo badan xadiidkan nin ka hadla sixadiisa, baxdiga ugu qiimo badan baa ku jira Zaad Ulmacaadka mujaladka shanaad 605, 605. Ibn Xazm iyo Cabdilxaq Alishbiili iyo nin walbo xadiidka ka hadlay intuu qabtay buu dhulka dhigay bilxujaj alxadiiiya, ma aha iska weerar caadi ah.
Waxaa kaloo marka xujaystay, ixtaja bihi Maalikun fii muwaطa'ihi washaafici fi lum, waana zawjatu Abi Saciid Alkhudri. Marka meel kaloo loo dhaafa ninkaa ma jiro. Horaa marxaynu soo maray oo qaacida cinda almuxadisiina, taabicigu min aabaqati alkibaara ama min awsaat ataabiciina een axadna jarxinin, haddii imaam muwahaqa xadiidkiisa uu saxiixiyo yuctabaru hiqatan. A'imadii oo dhan Ibn Xasm iyo cid taqliisaba mooye wax daciifi xadiidka ma jiro ama tajhiiliyeyba. Ayib, marka xadiidku waa saxiix, xadiidku saxiix wey. Muxuuna tilmaamayaa marka haweeneydu inay ku cidda tirsanayso meeshii khabarku ugu yimid. Akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin qaala xadana Leyth bnu Sacdin can Yaziid bn Abi Xabiib Almisri can Yaziid ibn Muxamed ibn Qays Alqurashi can Sacad ibni Isxaaq Albalawi, haddaynu soo marayn, can camatihi Zaynab binti Kacab ibni Cujra can Furayca binti Malik ibni Sinaan ana zawjaha, ninkeedii, takaara, wuxuu soo kidhaystay culuujan addoommo, wuxuu soo kidhaystay addoommo, liyacmaluu lahu, si ay ugu shaqeeyaan oo ay hawl u qabtaan. Riwaayada Tirmidina waxay ahayd fii talabi acbudin lahu abaqu, addoommo asagu uu leeyaho cararay buu ka daba tegoo raadiyey. Waxay ku jimceen wadaaduu yidhaahdaan addoommuhu cid kala dad kala lahaa, asagu laakiin wuu soo kidhaystay inay beer u falaan ama ay guri u dhisaan ama hawl ay u qabtaan. Marka min baabi almajaaz wa tawsica loogu tiiriyey asaga inay addoommo u yihiin, heyrkii bay addoommo u ahaayeen, wa inama istaajarahum liyacmaluu lahu, si ay ugu shaqeeyaan. Faqataluuhu, waa dileen. Markuu ka daba tagoo gaadhay uu ihi soo noqdo bay isu qabteen, way badnaayeen, ilaa lix nin bay ahaayeen baa la sheegaa. Markaasay dileen. Fadakarat dalika lirasuuli illah, arrinkaas nabiga u sheegtay. Wa qaala, waxay ti: Nabi Allow, inii lastu maihi fii maskanin lahu, guri uu leeyahay ninkaygu lahaa ma degani, walaa yajri calaya minhu risqun, biilla igama socdo haddee lama biilahayo. Afa antaqilu, nabi Allow, ma u guuraa ilaa ahlii, ahalkaygii, wayataamaya maca yatayaama, aniga agoontayda ahalkaygi ma u guuraa bay tiri, aniga agoontaydii ma u guuraa ahalkaanagi? Ayib, wa aquumu calayhim, markaa halkaa ma ku dhaqaalaya carruurta, halkaa ma ku dhaqaa oo ma ku muxuu ahay ku ilaaliya? Qaana wuxu uhi: ifcali, sidaa yeel. Mar hadduusan guri uusan lahayn kaaga tegin, guri uu leeyahy uusan kaaga tegin, cafwan, wax biilan uusan kaaga tegin, waxaa weeye halkaa aad. Uma qaal nabi wuxuu uhi: kayfa qulti? Ku celi balsaad tidhi su'aashii. Fa acaadat calayhi qowlaha, weedhi bay nabigu ku soo celisay iyo fatwada istiftaagi. Faqaal nabi wuxuu uhi: ictadii, ku cidda tirso, xaytu balagaki alkhabaru, meeshuu warku kugu soo gaadhay, meesha guriga aad degnayd marka ay ku soo gaadhay geeridii ninkaadi, halkaa joog baa ku cidda tirso. Akhbarnaa Qutaybat bnu Saciid. Inta gabadhu ciddada ay ka dhammaanayso ma leedahay maskan iyo ma leedahay muxuu ahaayey biil ma leedahay, khilaaf baa ku jira, laakiin sida raajixa nafaqe iyo maskan ba kuma laha, tarikadii waajib kuma ah. Inaga soo maray fi xadiidi Faatima binti Qays, inama anafaqatu wasugnaa, waxaa iskale oo nafaqa iyo sugna qaata haweeneyda ninkeedu uu ku noqon karo. Haweeney ninkeedu uu ku noqon karo ayaa biil, hooy iyo marasho iyo masruuf iyadaa yeelata. Xadiidka waxaa laga fahmay haweenaydu marba ama ha laga dhinto ama ha la furee, marba haddadan ku noqon karin oo rajco aysan kaaga bannaanayn, biil iyo deganba inaysan kugu lahayn. Intaa waxaa laga soo reebay haweeneyda xaamilada ah oo suuratu talaaq ay soo reebtay. Ayib, riwaaya xadiidkii Faatima taqsin uu soo reebay ilaa an takuunii xaamilan, wixii kale asalkaasuu ku socon hayaa wey. Wadaadda waxay leeyihin waan kala qadaynaa, sakan way leedahay oo sakanka la sheegay askinuhunna la yidhi lama kala qaadin bay taagan yihiin, laakiin biil un baysan lahayn, labadu inaysan lahayn baa raajixa. Ciddaduna waa cidda iyada saaran oo waajib ku ah oo diineed, waana takliif Ilaahay saare, way u sabraysaa. Ayib, biilla kuma laha, deganna kuma laha, guriga ay geerida ugu timid bayna joogaysa. Oo haddaad tidhahdaan gabadhi guri maxaad ugu xidhxidh haddaydan biilaynin, maxaad guriga ugu xidhxidhaysaan kiradan aydan ka bixinaynin? Inay biilaan, kiradana ay ka bixiyaan ahalkeeday waajib ku tahay. Haddii la waayo baytumaalka laga biili, kiradana laga bixinay, ciddadu ka dhammaanayso. Waa xaq waajib oo saaran, cibaadaadka say u saaran yihiin bay u saaran tahay, marka waa inuu u sabirto. أخبرنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا حماد بن زيد بن درهم البصري عن سعد بن إسحاق عن زينب بنت كعب. Zaynab binti Kacb haddaynu soo marin haddii ibn Kacb bin Cujrat Albalawi, can Furaycata binti Malik ana zawjaha kharaja, wuxuu u baxay fii talabi aclaajin lahu, Niman shaqaalo ah raadintood buu u baxay. Faqutila waxaa lagu dilay biarafi alqaduum, meesha loo yaqaano qaduum darafteeda, dacasheeda. Qaduumkuna ilaa 6 mayl bay Madiine u jirtaa, waa mawdicun u jira Madiina ilaa 6 mayl. Madiinuu ka raadiyey, wuu raad qaaday, meeshaa loo yaqaana qaduum markay gaadheen buu ku gaadhay, markaasay isu qabteen oy dileen. Qaala waxay tihi: faataytu nabiya, nabigaan u tegay, fadakartu lahu, waxaan u sheegay annuqlata ay ilintiqaal ilaa ahli, ahalkii inaan u guuro oon ka wareego gurigan fog ee baciidka ah, biil iyo aanan nolol midna aanu ku haysanin. Wadakarad lahu, nabiga waxay u sheegtay xaalan arrin oo min xaaliha, xaaladaheeda iyo dhibaatooyinka haystay ka hadasho iyo culayska. Qaala waxay tihi: farakhasa li, nabigaa ii ruqsayay. Falamaa aqbaltu, markaan soo aan qaabilay, yani aqbaltu yani rajactu, haddaynu soo marray, markaan noqday wey, naadaani, nabigu waa ii dhawaaqay. Faqaala wuxuu ihi: umkithi, ku nagow, fii ahliki, ahlkaada ku nagow, xataa yabluqa alkitaabu ajalah, ilaa kitaabka ilahay, xukumka ilahay weeye, ilaa uu madashiisi gaadho, halkaa ku nagow. Culamadu laakiin muran kama qabo hadday daruuro timaado, daruuro hadday timaado oo gabadhu ay daruuro meesha ku noolaan weydo inay wareegi karto, muran kama qabaan. Waxayna gelinhayan min baab addaruura tubiixu lmaxduuraat, faman idura baabkiisi bay gelinhayaan. Gabadhan arrinteedu dhib bay sheegatay, nabigu muxuu oga yeeli waayey? Waxay dhaheen dhibka ay sheegatay gabadhan ma gaadhsiisayn daruura ee xaaje guud bu iska ahaa. Xugum walbo sharci haddii xaaje looga tagana meeshaa burbur baa ka dhalanhaya iyo tacdiilu shariic iyo ilqaau shariica iyo istikfaaf bilaxkaam sharciya. Ayib, nabigu muxuu markuu intuu u fasax haddana isu bedelay. Laba riwaaya, laba qowl baa. Qowl waxaa weeye Nabi Maxamed marka hore asagaa masalada ku ijtihaaday, wuuna u fasaxay asagoo ictibaariyey xaajadeeda iyo dhibka ay sheegatay. Marka dambena waxyi baa yimid, waxaa lahaa fasixi iyo ma ahe, waxaa tagayur lijtihaad, ijtihaadkii horaa doorsoomay oo nabigu markuu u qiimay wuxuu u arkay inay hawshaa ay daruuro gaadhsiisan tahay. Kadibna markuu dib isu dhugtay, nabigu wuxuu yihi: hawshaa ma gaadhsiisana, soo noqo, gurigaada ku tirsa ciddada. Labada ra'yiba waa la sheegaa, riwaayada biwaxyin bay ku ahayd baana yaa loo badan yahay. Baabu ruksati lilmutawafa canha zawjuha an tactadda xaytu shaa'at. Alimaam Nasa'i hadda wuxuu la yimid baab cusub oo dad yar ay ku taageersan yihiin, dad yar baa ku taageersan. Alruksa, banaynta loo banay, lilmutawafa canha zawjuha, tii ninkeedu ka dhintay ama laga oofsaday, an tactadda, inay ku cidda tirsato, xaytu shaaad, meeshay doonto, inay ruksa tahay. Amarkaa hore ee layidhi Fureyca binti Maalik la yidhi ha ka bixin gurigaadii, wuxuu yihi waa maxay? Ruksaa ka dambaysay. Akhbarani Muxamed ibn Ismaaciil Ibrahim bni Culayata qaala xadaثana Yaziid bn Haarun alwasiti qaala xadaثana Warqa ibn Cumar alyashkuri can ibni Abi Najiixin. Dhowr goor baad soo marteen, magaciisu waa Cabdullah bni Yasaar. Bihada sanadi nafsihi buu Bukhaari xadiidka ku wariya. Qaala Caطaa, wuxuu yidhi Caطaa ibn Abi Rabaax, can ibni Cabaasin wuxuu ka wariyey: nasakhat hadihi alaayatu, aayaddan waxay nasakhday aayaddii hore ee aayaddii dambe weeye, suurat lbaqara, waladiina yatawafawna minkum wasiyatan liazwaajihim mataacan ila xawli gayra ikhraajin fain kharajna falaa junaxa calaykum fima facalna fi anfusihina min macruuf. Aayaddaasuu u jeedaa. Nasakhat hadihi alaayatu, aayaddan waxay nasakhday ciddataha, ciddadeedii bay nasakhday, fii ahliha, ciddadii la yidhi ku cidda tirso guriga ahalkaada ayay nasakhday aayaddu. Fatactadu, waxay ku ciddirsanaysaa, xaytu shaa'ad, meeshay doonto, meeshay doonto. Wahwa naasikhu ama mansuukhu waa laysku hayaa. Shaarixu le wahwa mansuukhi weeye, wahuwa mansuukhi weeye. Qowlka la nasakhayna waxaa weeye wahwa qowlullahi tacala hayra ikhraajin fain kharajna falaa junaxa calaykum fima facalna fi anfusihim macruuf. Daahiru tarjamati الnasa'i waxaa weeye, siduu uu qabo ee ka muuqata waxaa weeye, baabu aruksati lilmutawafa canha zawjuha an tactada xaytu sha'at. Waxaa imaamka ka muuqata inuu leeyahay haweenaydu waxaa u bannaan inay ku cidda tirsato fii beyti zawjiha iyo xaytu wasalaha alkhabaru. Waxaa kaloo u bannaa iyadoo hadday doonto oo iyadoon la saaraynin, bimacnaa hadday doonto inay ku ciddirsato guriga zawjkeedii ay ku ciddirsato, lagama saari karo, oo hayra ikhraajin baa Ilaah yidhi. Laakiin ayagu hadday doonaan inay wareegaan oy u wareegaan guri kale ama guriga ahalkeeda ama aabbaheed, inay wareegi karto. Daahiru tarjamata anasaa'i sidaasaa ka muuqata, baabu ruksati lilmutawafa canha zawjuha an tactada xaytu sha'at. Waana qowl Cali bn Abi Taalibin wa Caaisha, wabihi qaala jamacatu min altaabiciin wa ahlu daahir kulluhum. Daahiriyo o dhan baa sidaa qabta, jamaca min ataabiciin baa ku tegay. Xagga saxaabada wuxuu caan ka yahay oo ka sugan yahay Cali iyo Caaisha. Mujaahid ibnu Jabr bna sidaa qabay.
Labada aayadood, aayadda dambe ee mansuukhada ah iyo ta horee naasikhada, cinda aljumhuur, jumhuur ahli waxay qabaan inuu min baab annaskh walmansuukh uu yahay, baab annasikh walmansuukh. Waxayna ka dhigan mithaalka keliya ee uu kala hormaray naasikh iyo mansuukh uu dambeeyo, mansuukhu uu gadaal jiro, naasikhuna uu horeeyo. Ayib, ilaa aayadda 4 ashhurin wa cashran tiri baa horeysa, Baqara waa taqaanaan, waxaana dambayso xagga dhammaadka xiga aayadda la nasakhay. Waa caks, Qur-aanku wuxuu u badan yahay kuna yimid ilaa fi hada almawdic bay yidhahdaan mufasiriintu badankood, wuxuu ku badan yahay in mansuukhu horeeyo, aayadda la nasakhay ay horeyso xagga bidaayada iyo bisimka ay xigto, midda naasikhdana ay dambayso. Xafiidku wuxuu yihi hawshaasi culumaa sheegad mooyeen, juz risaale khaasan ka qoray, weliya fiiha nadaa'ir baan hayaa fara badan Qur-aanka. Ayib, khulaaso yarna Fatxubaariga ku sheegaa, laakiin faahfaahintu kitaabka ugu laabay, kitaabkana ma hayno. Ayib, mana sheegin magaciisa hadaa juski muusan sheegin inuu juz hawshaa ka qoray buu sheegay, mawaadic badanna ay Qur-aanku hawshaa ku jirto. Dhowr mawduuc buu marka miaaliyey, ilaa afar meelood buu miaaliyey. Marka asaga Fatxubaariga muraajaca xadiidka markuu warinaya Bukhaariga 4300, 4531, 4531, 4531 iyo 5344, labadaa raqam ka muraajaceeyey, 5344. Idan haddaynu marra markaa daahir tarjamat Nasaa-i, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa aayadda dambe ee cinda aljumhuur mansuukhada ah ayaa naasikha ah, ayaa naasikha ah, waxaana mansuukh noqonaya aayadda hore. Waana sida uu qaba Mujaahid ibnu Jabr oo ardayga Nasaa-i ah, ardaygii Ibnu Cabaas ah. Mujaahid ibnu Jabri keligii wuxuu qabaa oy ka sugan tahay, si cad ooga sugan tahay, inuu qabay aayadda dambe ayaa naasikha ah, aayad dambaa naasikha ba asagu qabay. Aayadda hore ee 4 ashhurin sheegtana waa mansuukhu. Wuxuuna asagu naskiga qabay naskhu takhyiir. Wuxuu odhan jiray haweenaydu waxaa u bannaan inay ciddisa laba ciddo, mid waa farad oo kama tegi karto, midna khiyaar baa ka furan. 4 bilood iyo 10 habeen waa ciddo waajib ah haween laga dhintay, waxayna khiyaar u inay ciddo tirsato hee sanad dhammaystiran. 4 bilood iyo 10 sanadka marka laga goy maxaa soo hadhay? 7 bilood iyo 20 habeen sooma soo hadhin? Sanadkii 12 buu ahaa. Haddii 12 bilood horta 4 bilood ka gooya, 8 bilood baa soo hadhay. 8 bilood bisha 30-ka ahayd bal 10 ka jar, 20. 7 bilood iyo 20 habeenna waa ciddo khiyaariya buur. Hadday doonto way dhamaystiri, tacdadu xawlan kaamilan, bacduha biاtakhyiir wa bacduha bilwujuub. 4 bilood iyo 10 habeen waa cidda waajiba oo aysan ka tanaasuli karin. 7 bilood iyo 20 habeenna way dhammaystiran kartaa. Inta ay sanadka wado ama ciddada wado, gurigii ninkeedu kaga dhintayna way ku cidaysan kartaa, hadday doontana way wareegi kartaa min gayri ikhraajin. Fain kharajna buu ku dhegi jiray, falaa junaxa calayhina fima facalna fi anfusina min macruuf. Idan Mujaahid suu saasoo qabaa. Marka Mujaahid ra'yiis haddii la maro, taqdiim takhir ma jiro, oo labada ay waxay ku socdaan sidii lagu yaqaanay naasikha mansuukh, oo waxaa dambeeya naasikha dambeeya, waxaana horeeya mansuukhi. Mujaahid asagu sidaasuu qabaa. Ibnu Cabaas siduu hadda u keensaday Nasaa-i marka la fiiriyo, wuxuu taageersan yahay Mujaahid ibnu Jabr. Waa tarjamada Nasaa markaynu fiirino. Ama shaarixu qaabku u sharxay iyo Qurtubi u maran tafsiirkooda waxaa weeye inay tahay nasakhat hadihi alaayatu, waxay nasakhday aayaddan oo ah oo tahora ah, tahora wax nasakday weeye, ciddataha fii ahliha bay nasakdo midda dambe ee sanadka sheegtay ah. Fatacdadu xaytu shaaad baa kaa diiday. Marka haddii suu wada shaarixu haddii la maro, fatacdadu xaytu shaaad baa isdiidaysa. Marka Nasaa-i waxaad moodaa, walcilmu cinda Allah, inuu taageersan yahay ra'yigii Mujaahid ibnu Jabr iyo ra'yigii Ibn Cabaas laga soo guuriyey, walcilmu cinda Allah. Almuhim waa ra'yi Cali laga soo guuriyey, Caaisho iyo jamaca min ataabiciin iyo ahlu daahir, waqad yaquulu bihi Nasaa-iy. Waa uu noo muuqatay wadaadku shaarix masalada maadaama yar adag tahay, intuu Qurtubi wax yar ka soo guurin buu ka tagay, leannu in la taxriiriya ahay Nasaa-i qaabka u daliishaday. Marka waxaa ku imanaysa amarkii xadiidkii Furayc ibnu Malik baa loo baahanya. Marka wuxuu ka soo qaaday amru istixbaab, amru istixbaab buu ku xumbaaraya. Mar hadday noqoto in la jamciyo, Nasaa-i warkiis waa iska kooban yahy, wuxuu dhihi amarkaa hore waa amru istixbaab way wujuub ma aha. Ayib, baabu ciddati almutawafa canha zawjaha min yowmi yaأtiiha alkhabaru la min yowmi alwafaati. Hunaana haddana wuxuu taageeray alimaam, muxuu ahaayey, wuxuu taageeray Cali iyo jamaca min ataabiciin.
Ra'yi khaas haddana la yidhi oo uu ku khilaafay xataa jumhuur alxanafiya wa jumhuur ahli cilmi oo dhan. Gabadhu marka la furo ama laga dhinto, ciddaduma waxay ka bilaabanaysaa min altalaaqi wa min alwafaati, mise waxay ka bilaabanaysaa maalinku khabarku ku soo gaadho? Islaanta iyadoo halkan joogta la soo furay, Xamar nin joogaa furay, bil kadib bay ogaatay ninkeedu inuu furay Janawari 1geediba, Janawari dhammaatay. Ciddadu ma hadday bilaaban oo maanta warka loo sheegay waraaqu soo gaadhay, ama waraaq baa loo soo dirayba, bil ba dhexda ku soo jirta, 2 bilood bay soo socotay. Maalinkay waraaqu furtay warka ogaatay, miyay ciddadu u bilaaban mise maalinkii dalaaqu dhacay ama geeridu dhacday? Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan wuxuu ciddadu bilaabanaysaa min altalaaqi wa min alwafaati, laa min yowmi alcilmi biاطalaaqi walwafaat. Bal Xaafid Alciraaqi baa soo guuriyey kitabkiisa Darxu Tatriib, ijmac buu soo guuriyaa. Ayib, ijmaca laakiin far baa ku gudan baad moodaa. Khilaafku waa muxaqaq, khilaafku waa muxaqaq. Waxaana saxan in la yidhahdo wuxuu bilaabanayaa, ciddadu bilaabanaysaa min altalaaqi wa min alwafaati. Ilaahay subxaanahu wa tacaala alaaq buu wax ku xidhay, cilmiga wax kuma xidhin. Waalmuطallaqaatu yatarabasna, tartiibu muxuu ahay atarabusi he bialaaqi waa daliilu calaa ciliyati alwasfi, oo in badan baynu soo maray tartiibu wasfi cala alxukmi ama tartiib alxukmi cala alwasfi waa xukmun biciliyati alwasfi usulintu yidhahdaa. Tartiib xukmi cala alwasfi, in cilo iyo sabab iyo wasfi xukunka lagu xidho waa xukmun biciliyati alwasfi. Waxaa la xukumay ciladaasi inay tahay wasfiga inuu cilada xukumka yahay. Waalmuطallaqaatu yatarabasna, xukunku waa wujuubu tarabusi, sababkuna waa maxay lagu xidhay? Aalaaq. Tii kalena waxay walan yutawafawna la yidhi, yatarabasna bianfusina 4 ashhurin, tarabusku waxaa lagu xidhay alwafaa ee laguma xidhin alcilmu bilwafaa. Idan ra'yiga jumhuurtu ama ijmaaca la soo guriya warkiisu waa cad yahay. Wadaadaha diidana Nasaa-i uu ka mid yahay ama Cali bn Aalib uu ka mid yahay, waxay leeyihiin ciddadu maxaan isku ogey waa xukum sharci ah oo baabulcibaadad hoos gala. Maadaama uu cibaado hoos galo, cibaado aan loo qastin oon la niyeysanin see ku asixi bay yidhahdeen. Gabadha waa meeshan iska dhaashanaysaa oo iska socotaa oo iska cilaaman oo iska barfuunsan oo iska uunsan oo ciddadiina way socotaa, socon maysay dheheen. Leanna waa cibaado, waa in loo qasdo. Cibaadkuna ma asaxaan ila biniyati taqarubi waalqasdi. Idan waad fahamta, labadaa ma'khad bay ku kala dhisan tahay. Inu ka socon. Almuhim, Nasaa-i waa Shaaficiye saaka waxaad moodaa inuu habaas u reebahayo uu ka beri noqonhayo saaka oo anuu Shaafici mehi uu leeyahay. Baabu ciddati almutawafa canha zawjaha min yowmi yaatiha alkhabaru. Maalinku warku u yimid buu ciddadu bilaaban buu ihi, laa min yowmi alwafaati buu ujeedaa. Akhbarna Isxaaq bn Mansuur Almarwaziy Alkawsaj qaala xadaثna Cabdiraxmaan Mahdi can Sufyaan athawri can Sacad bni Isxaaq qaala xadatatnii Zaynab bintu Kacbin oo eedadii ah qaalat xadatatnii Furaycatu bintu Malik ukhtu Abi Saciidin Alkhudriy qaala waxay tiri tuwfiya zawjii bilqaduum, ninkayga baa lagu oofsaday Qaduum meesha la yidhaahdo, waa la dilad, waa inaga soo mar. Faataytu nabiya, nabigaan u imi sal slam, fadakartu lahu, waxaan u sheegay ana daarana, guriga iyagu, shaasicatu inay fog tahay, wa kaana daaruha qasiyatan, waa inaga soo mar qaasiyatan. Faadina laha, nabigu u idmay inay wareegto. Uma dacaha, wuu u yeedhay, faqaala wuxuu ku uhi umkuthi, ku nago, fii beyti, gurigaadi, 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen, xataa yabluga alkitaabu ajalahu, ilaa uu kitaabku xukumka ilahay u gaadha madashiisu oo muddada dhammaato wey. Marka muxuu yidhi? Ninkaygii baa la oofsaday, markaasaa nabiga u imi, uma dacaaha faqaala umkuthii fii beytiki. Xilligaa hawsha ay ogaateen nabigu amarka uu bixiyey bay ciddadu bilaaban bu Nasaa-i ku leeyahay. Min yowmi alcilmi bilwafaati wa amri rasuulillahi bilictidaadi bay ka bilaabatay, ka ambaqaaday. Halkaasuu Nasaa-i wax ka dhiraan dhirinhaya. Baabu tarki ziinati lilxaadati almuslimati duuna alyahuudiyati walnasraaniya. Baab cad buu hadda baabaystay. Markaa intaan ku dayna bal insha Allah, bilahi tawfiiq.